Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Victor Gyokeres oo u dayriyey Manchester United. Sababta ugu dayriyeyna waa kula wadaagi doonaa. Haatanna suuqa ayuu saaran yahay xidigaas. Sidoo kale Marcus Rashford oo dib ugu soo laabta Manchester United, lacagaha lagu heli karana xidiga oo ina lagu dhawaaqay waa kula wadaagi doonaa. Suuqa kala iibsiga Premier League hadba kooxaha waxa ku cusubna waa daawo doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, haddii aad YouTube ka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro Victor Gyokeres. Weeraryahanka Sporting Lisbon ayaa u sheegay Manchester United inuusan xaggooda usoo soconin. Sababtan waxa ay tahay in Champions League aysan usoo bixin. Gyokeres ayaa loo arkaa in Manchester United hadday usoo bixi laha Champions League uu rabay inuu halkaa kusoo biiro, balse maadaama ay sanadka soo socda Champions League ka ciyaareynin, waxaa la leeyahay dooqyada kale ayuu fiirsan doonaa xidiga. Fabrizio Romano ayaana bartiisa kusoo daabacay inuu Sky kasoo xiganayo Sports in xidigu Manchester United uu ka jeestay Champions League dartiis. Marka Gyokeres banaankaasuu yaalaa. Arsenal haatan cid kale oo kula tartamaysa ma jirto, maadaama Manchester United xidiga uu ka jeestay. Maybe kooxaha Champions League ku jiroo kale inay soo damcaan oo Liverpoolba kamid tahay oo doonaysa weeraryahan ay Darwin Núñez ku bedelato. Marka Gyokeres banaanka ayuu yaalaa. Sidoo kale xidiga waxaa la weydiiyey su-aal ah: kooxda Arsenal xiriirka ee la sameysay ma jiraa linkigaasi, wax jira ma yahay? Wuxuu dhahay: "Waxaan ku mashquulsanaa ciyaaraheyga kooxdeyda. Haddii linkigu wax saxa uu yahay waa arki doonaa. Footballkan waxa ka dhici doona lama ogo, wax walba ayaa dhici kara. Marka waqtiga summerka ayaan sugaynaa," howdhaa waxa dhaco. Marka Gyokeres waa diyaar, ciyaarihii o dhan way kasoo dhamaadeen. Haatan waxa uu doonayaa next step, kooxdii uu ku xigto uu ku biiri lahaa. Arsenal weeraryahankan hadduu idin dhaafo, weeraryahana idin dhaafo. Xaqiiqatan Victor Gyokeres sheekadiisu halkaas ayay caawa kusoo biishubatay. Reer Manchester Unitedna sida aan dareemayo, maadaama Champions League xilciyaareedka soo socda uusan jirin, weeraryahano kale ayay diiradda saaran doontaa. Sida aan idinla wadaagay, Matheus Cunha Manchester United player ayuu noqon doonaa dhowaan, oo waa ay heshiiyeen kooxda kubadda cagta Wolves. Hadda waxaa soo baxay marka heshiiskii iyo qaabkii lacagtii loo bixinayay. Manchester United 62.5 milyan ayay bixin doontaa saddex installment, 2 sano gudahood. Seasonkan hadeertaan lacagta qeyb kamid a ayay bixin doonaan xilli ciyaareedkan. Sidoo kale xilli ciyaareedka soo socda ee 2026na qeybta kale ayay bixin doonaan ee labaad. Qeybta ugu dambeysa ee soo hartayna waxay bixin doonaan xilli ciyaareedka 2027. Marka saddexdaas ayay qeybood ay u kala bixin doonaan. Ma ahan lacag hadda si toos ah Manchester United u bixin doonto. Marka lacag badan kama baxayso. Dabcan ciyaartooy kale ayay diiradda saari doontaa. Sidaa muuqaalkan kan ka horreeya idinkula wadaagane, Premier League ayay ka kalluumeysanaysaa Manchester United. Mbeumo ayaana ah targetkeeda labaad, kaasoo isagana ka ciyaara labada toban, weliba lugta bidix, booska oo Amad Diallo Manchester United kaga ciyaaro, gool dhalintiisuna aada u fiicanta. 50 milyan ayaa isna lagu qiimeynaya, saaxiib yaal. Sheekadu waa taa. Sidoo kale arrimaha Manchester United aan isdhaafsiiye, waxaa soo baxday Marcus Rashford inuu dib loogu soo laabtay Manchester United. Aston Villa waxa ay sheegeen xidigan inaysan iibsanayn, maadaama kooxda Aston Villa aysan usoo bixin Champions League. Ma ka bixi karnay dheheen, maadaama aanan Champions League ciyaari xil ciyaareedka soo socdo, inaan ciyaaryahan weyn aan soo gadano. 40 milyan ayaa dul taalo Marcus Rashford. Aston Villana dib ayay Manchester United ugu soo celisay. Kooxo kale ayaa ku tartami doona xidigan sida la aaminsan yahay. Lacagta Manchester United ku qiimeyneysana waa 40 milyan. Kooxdii keento Marcus Rashford oo ku biiri doonaa. Haddaba Rashford dhaawac ayuu dhowaan soo gaaray. Waxaan la filayaa inuu dib usoo kabto, pre-seasonkan kooxda uu raaco haddii aan koox loo helin. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in kooxdu ay iibin doonto. Ruben Amorimna ninkaas uu qorshihiisa ku jirin. Haddaba saaxiibayaal, markii intaa ay kaga gudbo sheekada Manchester United, Kevin De Bruyne waxa uu helay kooxdii uu ku biiri lahaa. Kevin De Bruyne, ninkii khatarta ah ee Manchester City macsalaameeyey, waxaa si toosa loo ogaaday inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Napoli oo xil ciyaareedkan ku guuleysatay horyaalka Serie A Talyaaniga. Madaxweynaha Napoli ayaa sheegay inuu taleefanka kula hadla saakay Kevin De Bruyne, xaaskiisa iyo weliba caruurtiisa. Saddexdoodaba, saddex qoyska uu ka kooban yahayba waa la wada hadlou dhahay. Wuxuu ka dhaadhiciyey inay reer Napoli soo dhaweyn doonaan, ayna yihiin dad daacad ah. Marka wuxuu dhahay yaanaan ka hor dhicin inta aysan wax walba dhicin, yacni heshiiskiisi intuusan rasmi noqon yaa wax walba ka hor dhicin. Laakiin waxa uu sii sheegay in xidiga ay isfahmeen, weliba qoyskiisiina uu la hadlay, caruurtiisii iyo weliba xaaskiisiina ay qayb ka ahayd.
Magaalada Napoli magaalo fiican waa adiga, magaalada waa loo qurxiyay ninka. Waxaa la dhahaa Napoli haddaa imaatin waa laydin kala xiraa, waa laydin kala kicinaa, waxbarashadiina wixii dhan ah xaggaas Manchester ku haysateen intan waa ku helaysiin. Marka Kevin De Bruyne ugu dambeyn wuxuu ku biyo shaban doonaa halkaasuu ku biyo shaban doonaa. Aynu aragna bal waxa kasoo baxo. Sidoo kale, saaxiibayaal, Arsenal waa idin sheegay waxyaabaha ka cusub waxaa waaye Gyökeres oo kale inuu suuqi yaallo, Manchester United uu iska diiday. Manchester City newskaasa ka jiray. Dhanka Chelsea weli ma jiraan dhaqdhaqaaq suuqa ay ka sameynayaan, sidaa daraadeed wax lala xiriirinayo oo aan arkay haba yaraatee ma jiraan. Sidoo kale Liverpoolna muuqaalka hore ayaa idinku sheegay, wax update oo dhankooda kasoo kordhinaya haba yaraatee ma jiraan, saaxiibayaal. Qodobkeena kale ee xiisaale waxa uu yahay Erik ten Hag oo aan idinla wadaagay mar dhow muuqaalkii kan ka horreeyey inuu ku biiray Bayer Leverkusen, halkaasna uu macallin ka noqon doono xagaa, ayaa ugu dambeyn waxaa bilaabatay in lala xiriiriyo ciyaartooy. Ninkan sida uu caanka ku yahay wuxuu aada u jecel yahay uuna aaminsan yahay in falsafadiisu ku dhaqaaqdo ciyaartooydii hore uu soo maamulay. Marka waxaa sawir laga sameeyey ciyaartooyda haatan Manchester United joogta, Andre Onana, Antony, sidoo kale ninkii Martinez ah, Lisandro Martinez. Kuwaan marka wuxuu leeyahay systemkeyga kusoo baxayaan hala ii keeno kooxda Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen marka waxaa leeyahay cashir ayay ka baran doontaa wixii Manchester ka dhacay, oo waxa ay dhihi doonaan niyow ciyaartooy caadiya raadso, raggii hore dib ugu laabanayn. Maybe Onana dhihi lahaa reer Manchester oo ka farxi lahayn haddii uu hore u wada lahay, maadaama isagu xidigu aada u jecel yahay ahaa Andre Onana. Andre Onanana suuquu yaalaa oo waa beec. Marka aanu aragna bal ninkii Ten Hag ahay waxa uu sameeyey ugu dambeyn waanu arki doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa suuqa sidoo kale isna yaalo ninkii Alejandro Garnacho ahaa. Sidaa ogtihiin hadaladii uu ku hadlay finalkii kadib iyo weliba walaalkiis sida uu hadlay qoyskiisii, maadaama ay wararkoodu aada u batay markii ay imaato xidiga, ayna macalinka iyo weliba kooxdaba isku raaceen in xidigan muhiimadiisa koowaadba aysan ahayn kooxdu ee asagu shaksiyan uu iska fakaro, muhiimaduna ay tahay guul iyo guuldaro uusan kala jecleen anigu ma ciyaar ay tahay. Waxay isla xariiqeen in ninkan suuqa la dhigo oo la iibiyo. Sidaa daraaddeed Ruben Amorim waxaa la xasuustaa inuu uga soo tegay kursiga kaydka, xitaa kaydka maysan ahayn, laguma soo dirin ciyaartooydii shaxda koobaad ee ciyaarayay kulankii xalay ee horyaalka lagu soo xirayay. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa la xaqiijiyey, saaxiib yaal, inuusan ciyaari doonin xitaa pre-seasonka oo kooxda u raacay, sababo la xiriira inuu doonayso kooxdu in xilli ciyaareedkan ay suuqa dhigaan oo iibiyaan. Dabcan wuu la safray ciyaartooyda aaday dalka Malaysia, kuwaas oo halkaasi ku ciyaari doono kulamo ka tirsan pre-seasonka. Haddaba Manchester United xidigan waxay isna dul dhigtay lacaga 60 milyan ah. Napoli ayayna ahayd kooxdii hore usoo raadisay. Mar kale waxaa la sheegay inay wadaxaajood la bilowday Manchester United caawa oo ay dooneyso in sheekada xidigan lasoo gebagabeeyo, Napolina uu dhankeeda soo maro. Waxaa la xaqiijiyey inay jiro isku dhac macalinka Napoli haatan horyaalka u qaaday inuu rabo inuu iskaga tago kooxda. Waxa uu ka caroodan waxay ahayd markii laga iibiyey xilli ciyaareedka dhexdiisii xidigii lagu magacaabayey Kvaratskhelia, kaasoo bedelkiisii Garnacho intuu dalbaday loo iibin waayey. Haatan waxa uu sheegay maadaama horyaalku keenay inuu iskaga tegayo, maadaama ballanqaadkii loo sameyn waayey. Waxaa la rabaa markaa laleeyahay macalinka in la sirsiro, Kevin De Bruyne loo keeno, sidoo kalena Alejandro Garnacho isagu oo dalbanayay loo keeno kooxda Napoli. Marka Manchester United lacag 60 milyan ah ayay ku dalbanaysaa xidigan, 70-ka milyan 10 milyan ayay kasoo degtaa laleeyahay. Haddii Napoli lacagahaas ay bixisane, dabcan dhanka Napoli ayuu mari doonaa laleeyahay, xidiguna uu ku qancay inuu halkaa aado. Marka suuqa kaliibsigu waa furmay, ciyaartooydii waxna waa la kala qaadan doonaa. Barnaamij gooniya waxaana sameyn doonaa insha Allahu tacaala subxi barqadii soo geli doono oo ku saabsan saxiixyada la sameeyey, kuwa lagu dhow yahay, qaab ahaan kooxaha ma kusoo baxayaan, waxay kusoo kordhin karaan, falanqeynta xidigyada, maybe laba xidig, saddex xidig xilligaas wixii taagan ayaan falanqeyn gooni ku sameyn doonaa. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan.